Paul Kagame waa siyaasi iyo taliyaha militariga Ruwanda, sidoo kale waa hogaamiyaha xisbiga talada haya ee RPF ama Rwandan Patriotic Front. Waa madaxweynaha lixaad iyo midka haatan xukuma dalka dhaca Afrika ee Ruwanda, wuxuuna xafiiska la wareegay sanadkii 2000, kadibna wuxuu ku guuleystay doorashooyinkii dhacay 2003dii, 2010kii iyo 2017kii. Wuxuu ku dhashay tuulo ku taala bartamaha Ruwanda taariikhdu markii ay ahayd 23dii Oktoobar 1957dii, wuxuuna ka soo jeedaa qoys Tutsi ah, waxayna ahaayeen dadka Tutsiga kuwa hantida haysta, isla markaana nidaamka maamul ee Ruwanda gacanta ku hayay ka hor gumaystaha. Paul Kagame wuxuu dhashay mar Ruwanda iyo Burundi la isku dhahayay Ruanda Urundi. Sidoo kale wuxuu ahaa waqti uu socday kacdoonka dadka Hutuga ee ka dhanka ahaa dadka uu ka soo jeedo ee Tutsiga. Kacdoonkan ay wadeen dadka Hutuga wuxuu bilowday 1959kii, waana xilliga uu dhashay Paul Kagame. Sidoo kalena waa mar ay Ruwanda raadinaysay madax-bannaanideeda ee ka qaadatay Biljimka. Hutu iyo Tutsi waxay ahaayeen dad nabadi dhex taalo ka hor gumaystihii Biljimka, wuxuuna gumaystuhu kala saraysiiyey labadan bulsho. Haddaba dadka Hutuga ayagoo doonaya in ay talada dalka ka riixdaan Tutsiga ayay gubeen guryaha Tutsiga, waxayna gowraceen dad badan oo aan waxba galabsan, waxayna tani ku khasabtay dadka Tutsiga inay u qaxaan dalalka la deriska ah Ruwanda. Paul Kagame wuxuu ka mid ahaa dadkii Tutsiga ee ka qaxay dhulkooda, waxayna waalidkiisii geeyeen dalka Uganda asigoo ah 2 jir. Wuxuu iskuulka ka bilaabay mid ka mid ah kaamamkii ay degganaayeen dadka Tutsiga ee u qaxay dalka Uganda, waxayna halkaasi ku kulmeen saaxiibkiisii ugu dhowaa islamarkaana isla jabhadeyn doonaan Fred Rwigema. Qoyska Kagame waxay yimaadeen Uganda wax yar uun kadib markii waddanku uu xornimada ka qaatay Ingiriiska, laakiin 1971dii waxay Uganda ku dhacday gacantii kaligii taliyihii caanka ahaa ee Idi Amin. Kagame wuxuu waxbarashadiisa ku dhammaystay caasimadda Uganda ee Kampala, markaasina waxaa dhanka baadiyaha ka socday dagaal dhuumaaleysi ah, waxaana dagaaladaasi soo qaadayeen falaago ka soo horjeeday Idi Amin oo saldhigoodu ahaa dalka Tanzania. Haddaba Kagame markii uu waxbarashadiisa dhammaystay wuxuu ku laabtay Ruwanda si uu u soo arko qaraabadiisii. Saaxiibkiisii Rwigemana wuxuu ku biiray falaagadii ku sugnayd Tanzania ee Idi Amin ka soo horjeeday. 1979kii falaagadii Uganda oo ay caawinayaan ciidamada Tanzania ayaa meesha ka saareen Idi Amin, balse waxaa xilka la wareegay oo madaxweynaha Uganda noqday Milton Obote oo qaxootiga reer Ruwanda ugu hanjabay inuu dalka ka saarayo. Haddaba Kagame iyo saaxiibkiisii Rwigema haddana waxay ku biireen jabhad ka dhan ahayd Milton Obote ama ciidanka iska caabinta qaran ee uu hogaaminayay Yoweri Museveni, waxayna muqaawamadan guuleysatay 1986dii, waxaana markaasi Uganda madaxweyne ka noqday Yoweri Museveni. Kagame tani waxay uga dhigneyd guul weyn oo usoo hoyatay, maadaama uu kursiga ku fadhiistay shakhsi ay isla soo jabhadeeyeen, kaasoona ka saaray meesha madaxweynihii u hanjabay Tutsiga qaxootiga ahaa. Haddaba kadib wuxuu Kagame noqday sarkaal sare oo ciidamada Uganda ka tirsan, wuxuuna sidoo kale noqday madaxa sirdoonka ciidamada. Waa jago saameyn badan u yeeshay, sidoo kalena Kagame jagadan wuxuu kaga faa'iideeyey uguna khidmeeyey qadiyaddii dadkiisa Tutsiga ee qaxootiga ahaa, islamarkaana doonayeen inay dalkooda ku laabtaan. Kagame iyo saaxiibkiisii waxay aasaaseen dhaqdhaqaaq magaciisu yahay Rwandan Patriotic Front, jabhadda wadaniga ee Ruwanda, waxaana madax ka noqday Kagame saaxiibkiisii Rwigema, waxayna qorsheeyeen dagaal lagaga xoreynayo Ruwanda rajiimkii haystay. Waxaa dhashay khilaaf u dhexeeyey hogaamiyaashii xilligaas ee Ruwanda, kadibna jabhaddii RPF isbeddel ayaa ku yimid kadib markii ay kusoo biireen xubno ka soo jeeda dadka Hutuga oo kasoo niyad jabay nidaamkii Hutuga ee Ruwanda xukumayay. Taliska ciidanka Uganda waxay Paul Kagame ugu direen cariga Mareykanka waxbarasho sare oo ciidannimo. Haddaba intii uu Kagame ku sugnaa dalka Mareykanka, gaar ahaan 1990kii, waxay jabhadda RPF weerarkii ugu horeeyey ku qaaday ciidamada dowladda Ruwanda, waxaana dagaalkaasi ku dhintay Kagame saaxiibkiisii ay waddada dheer isla soo mareen. Kagame wuxuu durbaba kusoo laabtay Afrika si uu u hogaamiyo jabhadda. Haddaba 1993dii waxay RPF qabsatay qeybo ka mid ah Ruwanda, waxayna markaasi kadib dowladda Ruwanda ogolaatay xabad joojin. Nabadda iyo wadahadaladana waxay soo gabagaboobeen 6dii Abriil 1994tii, kadib markii diyaarad lagu soo riday magaalada caasimadda ah ee Kigali, waxaana diyaaradda la soo riday saarnaa madaxweynihii Ruwanda ee xilligaas, Juvenal Habyarimana. Madaxweynahan la khaarijiyey wuxuu ahaa Hutu, Sidaasi daraaddeedna waxaa qarxay dagaal sokeeye oo ay abaabuleen xitaa wadaadada iyo idaacadaha Hutuga, waxaana markaasi sii siyaaday naceebka iyo beegsiga dadka Tutsiga. Kagame iyo jabhaddiisii waxay sii wadeen dagaalkooda ilaa ay 1994-tii meesha ka saareen dowladdii Hutuga. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray xasuuqii socday, waxaana dalka madaxweyne ka noqday Pasteur Bizimungu oo ka soo jeeday Hutuga xasuuqa geystay, balse wuxuu ahaa afhayeenka jabhadda uu hogaaminayay Kagame. Kadibna Kagame wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna ahaa shaqsiga dhabta ah ee dalka xukumayay. Wuxuu ku dadaalay sidii kala dambeynta loo soo celin lahaa, asigoona durba maxkamad soo taagay xubno ka mid ah jabhaddiisa oo argudasho sameeyey kadib markii ay dalka soo galeen. Dhanka kale, kuwa xasuuqa geystay ee Hutuga ahaa ee loo yaqaanay Genocidaires waxay u baxeen dalka Democratic Republic of the Congo oo markaan loo yaqaanay Zaire. Kagame wuxuu u diray Zaire, oo maanta loo yaqaano Democratic Republic of the Congo, ciidamo ka daba taga kuwa xasuuqa u geystay Tutsiga. Ruwanda waxay lugaha la gashay dagaalkii sokeeye ee dalkaas, waxayna taageertay jabhaddii kasoo horjeeday keligii taliyihii Zaire, Mobutu Sese Seko. Sidoo kale waxaa jabhaddan caawiyeen Uganda iyo Burundi, waxaana ugu dambeyn meesha laga saaray Mobutu, iyadoona uu dalka la wareegay Laurent Kabila. Wuxuuna Kabila bedelay magaca dalka, wuxuuna yeeshay magaca haatan loo yaqaano ee Democratic Republic of the Congo. Haddaba xiisado siyaasadeed oo durba ka soo muuqday Kabila waxay Ruwanda iyo Uganda mar kale farageliyeen dalkan, wuxuuna markaan dagaalka dalkan noqday mid gobol oo ay dowlado badan ka qayb galeen. Dagaalkan wuxuu caqabad ku noqday geedi socodkii nabadda iyo dib u heshiisiinta Ruwanda, waxaana sanadkii 2000 iscasilay madaxweynihii Ruwanda ahaana afhayeenka jabhadda uu hogaaminayay Kagame. Haddaba waxaa dowladda ku-meel gaarka ahayd sanadkan madaxweyne ka noqday Paul Kagame. 2003-diina waxaa la dejiyey dastuur cusub, iyadoona uu Kagame markaasi noqday madaxweyne la doortay. Sanadkan wuxuu Kagame oggolaaday in gobolka nabad lagu soo dabaalo iyo in hubka laga dhigo, Ruwandana lagu soo celiyo Hutuga xasuuqa geystay ee u baxsaday Democratic Republic of the Congo. Kagame wuxuu sii waday dib u heshiisiinta dadkiisa iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, wuxuuna sanadkii 2000 soo bilaabay barnaamij la magac baxay Vision 2020, wuxuuna barnaamijkan ujeedooyinkiisu ahaa in aqoonta kor loo qaado, faqriga la yareeyo iyo in caafimaadka dalka la hormariyo. Wuxuu ku guuleystay doorashooyinkii la qabtay 2010-kii iyo 2017-kii, waxaana 2015-kii wax laga bedelay qodobkii qeexayay muddada xilhaynta madaxweynaha, waxayna tani Kagame siisay awood uu kursiga kusii joogi karo ilaa 2034-ta. Inkastoo Ruwanda tahay dal ka mid ah dalalka tilmaaman ee Afrika marka la joogo dhanka horumarka, haddana wuxuu Kagame la kulmaa dhaliilo kala duwan oo dhanka caburinta mucaaradka ah, balse waa shaqsi reer galbeedka fahansan, islamarkaana xiriir fiican la leh Mareykanka oo uu marka ahaa arday ka barta aqoonta sare ee ciidannimada. Waana mid ka mid ah madaxda Afrika ee sida weyn u adeegsada baraha bulshada. 1989-kii ayuu guursaday Jeannette Kagame, waxayna u dhashay afar carruur ah oo midi gabar tahay. Waa taariikhdii shaqsiga dalka xiran ee Ruwanda dhaqaalihiisa kor u soo qaaday ee ilaa sanadkii 2000 sameynayay sanad walba kobac dhaqaale oo celcelis ahaan gaaraya 8%. Dib u heshiisiin iyo isla xisaabtan isgarab yaala ayuu ka curiyey dalkiisa, asigoona isla xisaabtanka ka bilaabay kuwa la jabhadeeyey ee aarsiga ku dhaqaaqay.